Raadad la sheegay inay jireen 23,000 oo sanno ayaa laga helay waddanka Maraykanka, taas oo sheegaysa in bini'aadamku ay degganaayeen qaaradda Waqooyiga Ameerika muddo aada u fog. Natiijooyin ay sameeyeen cilmi baadhayaal ku howlanaa muddo dheer hawshan ayaa sheegay in raadadkani ay ka hadheen dhoobada dhul ban ah, taas oo ay ku taallay haro qalalan muddo dheer deegaanka New Mexico ee waddanka Maraykanka. Saynisyahanada ayaa su'aal iska weydiinaya sababta keentay in raadadkani ay muddo dheer baaqi sii ahaadaan, iyagoo sidoo kale ka baadhaya faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan nolosha dadkii halkan ku noolaa. Ma aha markii ugu horraysay ee raadad noocan oo kalea laga helo waddanka Maraykanka, balse raadadkii ugu horreeyey ayaa laga helay goob ku taalla beerta qaranka ee Sansan sannadkii 2009-kii, iyadoo saynisyahano ka tirsan sahanka jiyoolojiga ee waddanka Maraykankuna ay dhowaan falanqeeyeen abuurta ku xeeran raadadka si loo ogaado qiyaasta da'doodii, oo lagu sheegay inay u dhaxaysay 21,130 sanno ilaa 22,800 oo sannadood, iyagoo sidoo kale cilmi baadhayaashu helay raadad kale oo taariikhi ah, kuwaasi oo ay ka tegeen xayawaanno waaweynaa islamarkaana bini'aadamka kula noolaa halkaas. Saynisyahanada ayaa muujiyey in laga soo bilaabo Alaska ay dadkani u jahaysanayeen dhanka koonfurta si ay u gaadhaan ujeedkoodii ahaa inay helaan cimri wanaagsan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.